Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Jubbaland, Mudane Ismaaciil Axmed Garas, ayaa maanta daahfuray ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka dabaysha oo iskugu jiray sare u qaadidda wacyiga bulshada iyo sidoo kale qaadashada labada dhibcood ee tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, kaasi oo la siinayo ilmaha ka yar da'da 5ta sano iyo kuwa ka weyn da'daasi aanay horey fursad ugu helin qaadashada tallaalka dabaysha. Ololahani tallaalka oo socon doona muddo kooban ayay wasaaradda u diyaarisay shaqaale tababaran oo si hufan u gaarsiin doona tallaalka carruurta loogu talagalay, waxaana laga fulin doonaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda daahfurka tallaalka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo hay'adaha bahwadaagta shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn, waxaa furitaanka madasha munaasabadda ka hadlay xubnihii ka socday wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo hay'adaha bahwadaagta shaqaalaha wasaaradda.
Campaignada laba nooc waaye: midna waa joogto, routine waaye, waa tallaalada lagu bixiyo MCH-yada. Midna waa campaign oo saas loo qaadayo oo hal mar la qaadayo, occasional ah. Campaignka waxaa loogu talagalay carruurtii routineka gaari weysay ama meelo fogfog ka imaatay oo chance u weeyey campaignadii kale inay oo routineka gaari waaye in loogu faa'iideeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta team oo dresskii vaccinatoradii iyo wacyigelintii ka muuqdo levelkaas ah in meesha ay joogaan. Waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyad qof kasta commitmentaa saaran laga rabaa inuu la yimaado.
Marka waxaa weeyaan, waxaana ka qayb gelaya shaqaalo badan oo shaqaalo caafimaadka ah oo wasaaradda caafimaad ka socda, qaar kaloo voluntary oo polio ah iyo aqoon-yahano iyo howlwadano fara badan. Waxayna ballan qaadeen oo ay committed ku yihiin inay xaqiijiyaan in cudurkii waddankooda ka dhameeyaan. Marka waxaan rabaa keliya inaan fursada kaga faa'iidaysto waalidiinta iyo mas'uuliyiinta isteedyada iyo gobollada joogabo inay gacan ku siiyaan in ay dadkan carruurtooda talaalaan. Waana ka xumahay, waa ilaab inaan wasiirka soo dhaweeyo. Wasiirka caafimaadka waa soo dhaweynaya, agaasima waa soo dhaweynaya mar labaad. Waa nimanka keliya hirgeliyey wey ama suurtageliyey inay wasaaradda caafimaadka si waafaqsan nidaamka ay u shaqeyso. Waana tan noo suurtagelisa maanta inaan halkaas kugu imaano oo aan sameyno launchingka ama furitaanka aanu macnaa u furayno campaignkan. Dadaalka faraha badan ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka haddaysan ahayn, ma noo suurtagelin lahayn maanta halkaas ugu nimaadno, ma noo suurtagelin lahayn inaan macnaha aanu awood u yeelno maanta inaan isu diyaarno inaan campaign ka qayb qaadano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Xuseen Macalin Cali, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay joogteyn doonaan shaqada socota ee adeeg bixinta xarumaha caafimaad ee deegaanada Jubbaland.
Waxaan halkan iskugu nimid inaan maanta aan muujino in ay wasaaradda ay goobjoog u ahaato sida loo sameeyo ka hortagga cudurka dabaysha iyo dhammaan tallaalada la qaybinayo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si joogta ah ugu soo qaybgeli doona campaign kasta oo aan ka mid noqon doona wacyigeliyaasha ama inaan korjoogteyn ku sameyno dhammaan sida u socota shaqada laga qabanayo deegaanada Jubbaland. Degmo kasta waxaa xaadir ku ah shaqaalaha wasaaradda ama deegaan kasta waxaa xaadir ku ah shaqaalaha wasaaradda oo inay qayb muhiim ah ka qaataan, korjoogteeyaan si ay shaqada u socotana inay fiiriyaan. Waxaan aan soo jeedinayaa wixii horaan laga hadli lahaa waxaa ka hadlay Faaraxa ka hadlay ka hortagga inuu muhiim yahay cudurrada aynu ka muhiimsan yahay daaweynta uu ka muhiimsan yahay. Marka waxaan halkan u joognaa inaan xaqiijino in dhammaan carruurteena ay ka faa'iidaystaan tallaalada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, ayaa kula dardaarmay howlwadeennada loo diyaariyey fulinta tallaalkani inay mas'uuliyad adag iska saaraan gaarsiinta bulshada tallaalkani.
Yaa muhiimadda tallaalkan iyo tallaalada kale ee la socdaba waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka hadashay kambaynkan ama ololahan lagu qaadayo cudurka dabaysha iyo cudurrada kale oo la tallaalada kale oo la siin doono dadka ka weyn 5 sano oo aan qabin horey tallaalka u lahayn. Waxaan la dardaarmayaa awalan howlwadeennadan. Howlwadeennada waxaan u sheegayaa muhiimadda ay leedahay inaad si daacad ahoo Ilaahay idinku ogyahay tallaalkan u fulisaan, sababtoo ah cudurkan hay'adaha cidda ugu sensitivesan horta ugu horeysa waa dadka caafimaadka ka shaqeeya. Bcause qofkii markuu xanuunsado dadkii loo keeni lahaa inta la baadha kabacdi la ogaan lahaa bolio inuu yahay, adoo already qaaday wixii iyo transmissionkii uu dhacay, waa dadka caafimaadka ka shaqeeya.
Ta kale, sidii uu sheegay Maxamed, annagu waxaan ku naallaa waa meelaha ugu sahlan oo Kenya iyo Etoobiya labadaba dadku aad bay uga soo galaan. Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad aad ugu dadaashaan wacyigelinta dadka, inaad fahamsiisaan halista cudurka iyo faa'iidada tallaalka. Idinkaa laydinka rabaa. Waxaa kale oo aan la hadlayaa mas-uuliyiinta jooga meelaha aad ka shaqaynaysaan. Waxaan odhan lahaa howlwadeennadan u fududeeya inay waajibkii iyo shaqadii loo soo diray gutaan.